Gaarsiiyo halla waa Shabooyow, Habargidir ga gaarsiiyo. Waxaan halkan fariin uga furayaa beeshii Habargidir ee walaalahaanu nahay ee ummadda Soomaaliyeed ee geesiyadooda ah, in wiilka yarkaa ee dhiiqada la geliyey ay Maxamuud Salamaanku sida kabta xaarka loo isticmaaleen ee ay dhiiqada uga baxeen, afkii caddaaday ee hudheel 15 eeraa hadda iska bixin la ee habeen walba halkaa qaylinaya, inay iska cafiyaan. War wiilkan Maxamuud Salmaan baa adeegsada iska tuuraye, ha la iska cafiyo wiilkan.
Bal aqalxumadaas ila dhagaysta. Wuxuu leeyahay wiilkan waxaa soo qalda Maxamuud Saleebaan Hawiyow. Wiilkan Maxamuud Saleebaan ayaa niigu soo diray, sababtuu niicaya Maxamuud Saleebaan baa ka dambeeyey. Oo maxaa naga gala anaga hadduu Maxamuud Saleebaan uu soo diray iyo hadduu Dhashiish lasoo diray iyo hadday Dhulbahanto soo dira iyo hadduu Warsangeli soo diro? Maxaa naga gala anaga? Soo wiilku Daarood ma aha? Qabiiladaasoo dhanna soo qabiilo Daarooda oo uqdada Hawiye ka siman soo maa? Maxaa is dhaantaan maanta? Maxaa ku kala duwantihiin maanta? Dad uqdadaysan oo Hawiye nacayb lagu soo barbaariyaa tihiin dhammaantiin. Wiilkii Jabra ahaa ayaa waxay leeyihiin hoteelku magaalada Garowe ka degnaa ayuuba iska bixin la'yahaaba. Stressa ku dhacay wiilka, lacagti waa ka dhammaatay, saddexdiisa waqti xitaa isma bixi karo, waa dhibaataysan yahay, nafaqa daraa hayso. Please Daaroodow, aan soo badbaadino wiilkan, Garowe aan kasoo badbaadino, ummadan Soomaaliyeed oo kale aan dhex keenno. Marka waa loo camiraa, ma ogtahay? Waxaa la rabaa in Xamar la keeno. Hawiyow, shalay Habargidira idinkuu niicaynayay, idinkuuna igu qaldamay, waxaa adeegsanayay Maxamuud Saleebaankan jinniga qaba. Wiilkan waxa waaye laftuu ka dhashay waa laf yaroo maaragtay oo aan qadayno 0.5 ah. Marka waxaa ku adeeganayay Maxamuud Saleebaane, ha layska cafiyo Habargidiray. Shalay hadduu milka sheeg stateni dhahay iyo hadduu gabdhihiina u gafaba, maanta iska cafiya, Xamarhaas ka imaaday Habargidiray. Waayo wiilka cadow badan ayaa gudaha loogu sameeyey, bannaankana loogu sameeyey. Markaasoo kale waxay rabaan beesha Habargidir inay la qiirooto, ay la ooyso, ay dhahaan: "Jabra anaga uqdad uma qabno haddaan beesha Habargidirna. Please wiilka noo keena, Xamar noogu keena, hoteeladeena qaaligaan qolka dejinaynaa, wiilka wax walba free ah, sa ha noogu cuno, ha noogu noolaado, wiilka waa wiil Soomaaliyeed, waa gabdhahana xitaa waa la heshiisiinayaa, don't worry," inay dhahaan. Waa siday filayaan, moogtaa. Aniga horta weligay ma maqal qof dhulkiisa laga soo badbaadinayo. Jabra waa nin Majeerteera, maanta wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Haddana waxaa la leeyahay Puntland buu ku dhimanayaa, macluul buu u dhimanayaa, please nafaqa daraa hayso, feerihii baa isku dhagay, hala soo badbaadiyo ay leeyihiin. Daaroodku Xamar waxay u tahay London iyo Baariis oo kale. Waa meesha ugu horeysa ay ku ilbaxaan markay gobollada ka imaadaan. Iyagoo mooska qobka ku cunaya imaanayaan, iyagoo qudaar wax la dhoo aan aqoonina imaanayaan, iyagoo biisahan iyo leeleefowgan iyo macmacaankan iyo donutiga iyo waxyaabahan iyo kafeygan lacaba iyagoonan aqoonin waxaasoo dhan ayay imaanayaan. Xamaray ku bartaanba waxaasoo dhan. Dabaq dheer oo 12 biyaano iyo 30 biyaano iyo 40 biyaano meesha ugu horeysay ku arkayaan waa Xamar. Dabaq dheerba meesha ugu horeysay ku arkaa Xamar waa. Marka Xamar aaday u jecel yihiin, macnaha waa usoo tahriibaan xitaa qaarkood familkooda uga soo cararaan si ay hal mar u arkaan Xamar. Daaradahaas quruxda leh, biisahaas, qudaartaas raqiista layska cunaayo, hilibkaas freshka ah, waxaasoo dhan waxay ku bartaan Xamar. Marka Xamar way ku naaxaan, iyagoo nafaqa darro haysay imaadaan, way ku naaxaan. Markay ku naaxaanna way kibraan. Dheragtu way dhibtaa Daaroodku, waayo dhulkooda waa qalalan yahay. Dheragtu way dhibtaa, kadibna caay bay bilaabaan: Hawiyow saan, Hawiyow sidaa, Hawiyow sidaa. Kadibna way baxsadaan. Waxay u baxsanayaan Garowe. Haddana Garowe bilooyin kadib kuma noolaa karaan, iyagoo cabaadayo: "Warniyo raggii Hawiye hana lagala hadlo, alla reerka Hawiye hana lagala hadlo, waa rabnaa inaan Xamar imaano." Xamar ilaan lagama maarmo, moogtahay? Xamar kama maarmaan. Waa meesha ugu horeysa ay ku ilbaxeen, waa meesha adduun oo dhan ku barteen. Waa Garowe. Markay fiiriyaanna xabad daarada oo dheer xitaa kuma taalo, meel saxara ah aan qudaar ka soo bixin oo wax walba qaali ka yihiin, biyaha saafida xitaa aan la helin. Waa biyaha waa la gadaa, tubo maanta xiriirisa ma jirto oo la dhihi kara maanta biyo macaanay wadaa la dhihi kara ma ku taala meeshaas. Marka Xamaray inay u xiisaan ee haddana waxay soo dalbadaan in maaragtay daraamo kale loo jiro ay siday usoo laabtaan.
Tuugtuugmee bilaawaya. Marka Daaroodow, horta dhulkiina hadduu qalalan yahay oo maaragtay digirtaa qalalan laga cuno iyo kalluun iyo baasto, fiiri, baasto cadey, baasto iyo saliidaa la isku cunaa. Hadday ugu badato oo ninka Daaroodka waa qadeeya la leeyahay, wuxuu ku cunaa xabad kalluuna oo tuuna ku cunaa. Markaasaa maalin walbo in Hawiye lacaayaa xagga lagu ordaa, haddana qaab loo soo laabtaa la raadinaya. Marka qofka Daaroodka dhulkiisa kuma noolaan karo. Kii Xamar imaadaba oo laabto wuxuu u xiisayaa qudaarta Xamar taallo, kalluunkan freshka, hilibkan freshka, noloshan qabow, daaradahan dheerdheer, moolalka quruxda, goobaha dalxiiska, Afgooye, meesha la yirahdo Balcad, dhulkaasoo dhan micnaha oo dooga leh oo webiga leh oo badda leh oo wax walba fresh yihiin, cambaha geedaha laga soo gogo, waxaasay u xiisayaan. Marka ooyin bay bilaawayaan inay jilaan oo ruwaayadana meeshaan kuma nabad qabno, biliisna badbaadiya, Hawiyaha noo geeya, naga sasaba ay leeyihiin. Hawiye nacaybna ma daayaan, dhulka Hawiyana way rabaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilkan Jabra la dhahayo shalay Hawiyaa soo saaray xifaaltan oo Abgaal iyo Habargidir ka dhexeeyay, isku soo dhex tuuray oo xiligii Galmudug iyo Hirshabeelle ay tartanka maamul goboleedyada ka qayb galayeen, wuu isku soo dhex tuuray. Waxaa waaye wuxuu la saftay beesha Habargidir, wuxuu caayay Abgaal. Waxaan xasuustaa xitaa lacagtii uu Xamar ku imaaday waagaas in ay Habargidir u aruuriyeen, iyagiyaa soo saaray Habargidir. Xamar markuu imaaday uu laabtay, haddana wuxuu la saftay Abgaal. Beesha Abgaalaa soo dhaweysay, goobaha dalxiiskaa la geeyay, meelaha adiga dagaalkii uu ka faa'iidaystay. Kadibna dhexdooda inuu ka dhex baxay uu Garowe u ortay, uu labadooda haddana soo caayay. Garowe seef waaye, Garowe dhulkeyga waaye, Garowe, Garowe la-aanteed ma noolaa karo, Garowe jannay ii tahay. 4 bilood kadibna waa la qaylooyaa, hotel iskama dhiibi karo, waxaa waa hal isoo badbaadiyo, lacagti waa iga dhamaatay, meeshaan dad kuma noola aa la leeyahay. Marka nin dhulkiisa laga soo badbaadinayo kan ugama horeeyo, kanna ugama dambeeyo. Waxaa ka horreeyay Sharma Boy. Sharma Boy oo Xamar asagoo riyaha u heesayo, baasta barida cunayo, ay Hawiyaha inay kor u qaadeen oo moolalkii iyo heesihiisa xitaa kor loo qaaday oo jaanis la siiyo. Markuu caan noqdane wuxuu iska soo jaray, uu dhergana wuxuu iska soo jaray, "Aniga Majeerteen baan ahay." Puntland uu ku orday. Puntland markuu ku orday wuxuu soo laabtay isagoo dhahayo, "Aabahay Sacad Siciid waaye, hooyadayna Abgaal waaye, aniga Majeerteen maahi, beliis isoo celiyaa," asagoo dhahayo oo ku abtirsanaya Sacad uu soo laabtay. Waxaa sidoo kale gobolka Gedo aaday ninka la yidhaahdo Dabcaseer, ninkii Hawiyaha caydooda kusoo caanbaxay. Asaga Gedo markuu aado maalba kaamiradu damin waa, "Beliis badbaadiya, ha way dil rabaan, Mareexaanka meeshaan jooga waa waalan yihiin, beliis halee badbaadiya," asagoo ku hayo soo laabtay. Gurigii hooyadiis ayuu ku nabadgeli waayey, waa seexan waaye, waxna waa ku cuni waaye. Maanta waxaan u jeednaa Jabra, isagana waxaa la leeyahay hadda kadib ha la soo badbaadiyo, dhulka ha laga soo badbaadiyo. Horta Daaroodoo, ma aragtay inaadan dhul haysan, inaadan kheyraad haysan, inaad waxaa ku faantaan aadan haysanin, in hadduu Ilaahay ku idmaayo maanta aad iska tuugtuugaysaan Hawiyihii aad aadka u necbaydeen? Waad aragteena umalaynaa. Marka Xamar markaa imaadaan, si akhlaaq leh oo nidaam leh ha lagu joogo. Haddaad ka baxaysaan oo xitaa wax yaroo vacation aad Garow iyo meelaha aadaysaanne, walaala afkiina iska qabsada. Maniidhibe inaadna necabtihiin waa ognaha, anaga inaad uqdadeenna qabtiin waa ognah, laakiin yaysan niiga muuqan, waayo markaad afka furtaan waxay noqonaya xagga inaad iska sii joogtaan oo aad soo laaban weysaan. Marka waxaan leeyahay beesha Habargidir iyo beesha Abgaal iyo beesha Hawiye dhammaan guuleystaan leeyahay. Waana ujeedaa marastii shalay niigu dhegneed oo xiniyihiina ku dhegneed, maanta waxaa waaye saas bay niigu calaacalaysaa. Gubta loo soo martiyaa tihiin, dadka keliya dhulkooda kheyraad iyo gobonnimo laga helaa tihiin.